Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka xilli salaada Jimcada uu kula tukaday boqolaal shacab ah masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jowhar. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in beelaha degan gobolada dhexe ay joojiyaan colaada ka jirta halkaasi. Wararka dibadda ee aad ku daawo doontaan warkayagana waxaa ka mid ah, daawadayaal, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Washington ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal warkayaga oo idiin tabineysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf.